Ninkii Firdhiyaha oo taagan maxaabiistii sii dayn mayno, lacalla haddii ay dhacdo maxaabiista inaanu sii dayno, waxaanu ka reebaynaa saraakiisha ayaanu ka reebaynaa, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka iyo saraakiishii kaleba waanu ka reebaynaa, ayuu Firdhiye uu taagan yahay. Waxaa kaluu Firdhiye uu taagan yahay, dagaal waxaan ku soo qaadaynaa magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo dagaal maadaa ku soo qaadi kara? Ceergaabo miyaanay ahayn tii meydadkaaga iyo dhaawacyadaada maalinta cad, Firdhiyow, aad kaga carartay? Ceergaabo tiraba saddex jeer baad soo weerarteen. Saddexdii jeer aad soo weerarteenba meydadkiina iyo dhaawacyadiinii ayaad maalin cad aad kaga yaacdeen duleedka magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo shan haddaad ku soo taagtaan, shan baa laydinku soo taagay. Shantood ku soo taagtay, Firdhiyow, waa lagaa jaraya. Axmed Karaash baa laga hayay Ceergaabo. Wallaahi Gooja Cadde ka fudud markii laysku galay, yaa afkiisiibaa juuqda gabay. Meel alliya meel uu ka hadlaya Axmed Karaash oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Garaad Laaba, Garaad Jaamac Garaad Cali baan ka hadlin. Firdhiyow, ka quusan maysid magaalada Ceer Gaabee, laakiinse waa lagugu quusgoynaya. Soo socaanu ku leenahay, soo soco. War Ceer Gaabo afka waad ka weerari kartaan, laakiinse Ceer Gaabo qacan kuma soo taagi kartaan. Oo weerar toosa Ceergaabo haddaad ku soo qaadaan, dee sidii caadadahayd inamadii casharada lama ilaawaanka bixin jiray yaa ee Ceergaabo kugu soo holciyey, ee dhaawacaaga iyo meydadkaaga Ceergaabo kugu waraystay way joogaan. Firdhiya, waxaan ku leeyahay, Ceergaabo afka ka dhigi mayse oo dee Dhulbahante, gaar ahaan weliba Naaleeye Axmed, yaa madaxunbaad u dhistaa, niyadunbaad u wanaajisaa. Ceergaabaanu weeraraynaa. Nimanka beenta lagu sheegay magaalada Laascanood waxa weeyaan yaa waa Naaleeye Axmed. Nimanka ku dulman magaalada Laascanood waa iyaga. Nimanka habeen iyo maalin Ceergaabo dhakadaasuu ka daawanaya waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Beenta ugu weyn Firdhiya u sheegay oo habeen iyo maalin ku leh Ceergaabaan weerarayna. War Ceergaabo nimankii iska lahaa yaa ayaa jooga, inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa laabta u garaacan karaa. War Ceer Gaabo igu soo orad maaha. War Ceergaabo Laascanood oo kale maaha. War wallaahi Ceergaabo sidaad markii hore aad ugu halaagmateen ayuunbaad iminkana halaagii idinku sugaya magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo waxaa iskale yaa niman Garxajis la idhaahdo oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila. Yaa albaabkooga lama garaacan karo, magaaladooda dagaal laguma soo qaadi karayo. War waa taqaanaan inamadii casharada lama ilaawaanka bixin jirayna magaalada Ceerigaabo way idinku sugayaan. Huwantu hadday halkaa isku aado, waa markii la tirtiri lahaa oo cagta toos loo marin lahaa huwanta. Firdhiyow, waad kala war laadihin. War Ceergaabo igu soo orad maaha. War Ceergaabo Laascanoodoo kale maaha. Yaa war Ceergaaba haddaad weerartaan, dee sidiinii caadada ahayd meedadkiin iyo dhaawacyadiinuunbaad ka soo yaacaysaan. Naalaye Axmed ka waraysta magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo weli Dhulbahantoo aqoon darro ayaa idinka haysee, bal Dhulbahantaha kale ee Naalaye Axmed, beesha Naalaye Axmed, bal ka waraysta magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo inaanay igu soo oradhayn. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Haddaad moodaysaan Ceergaabo inay igu soo orad tahay, doordayaade meedadkiina iyo dhaawacyadiinunbaa toos cashuur looga qaaday oo dhaawaca lagu waraysanay. Ordayaade Firdhiye Laascanood unbuu ku leeyahay Ceergaabo waan weeraraynaa. Ilaa tan iyo goorma Ceergaabo miyaanu Firdhiye sooba weerarinba? Firdhiye, waxba hala hadhi, meeshuu itaalkaagu ku dhigo ayuunbaad leedahay, waxba hala hadhi. Markuu leeyahay Firdhiye maxaabiista, gaar ahaan saraakiisha, sii dayn mayno. War halkan xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa saraakiiliya waxa ku xidhan xildhibaano ayaa ku xidhan, iyaga laftirkooga la sii dayn maayo. Haddii uu Dhulbahanta diyaar u yahay yaa maxaabiista oo dhammaystiray inuu soo daayo weliba shuruud la-aan, waa welcome. Hadduu leeyahay Dhulbahanta shuruud baan ku xidhayaana oo saraakiishaa sii dayn maayo, yaa dee saraakiishooda iyo xildhibaanada annaga noo xidhanna dee la sii dayn maayo. Firdhiye qalbijab wuxuu ka qaaday Xasan Sheekh markuu u iman waayey magaalada Laascanood, uu ku yiri war naga tag, waxba alla iyo wax lagugu calayma saaraya magaalada Laascanood ma jirto. Firdhiye uqdadii uu ka soo qaaday Xasan Sheekh waxa uu kula duldhacay maxaabiistii, uu yidhi maxaabiistan ii xidhan yaa sii dayn maayo ayuu Firdhiyo taagay. Marka horena isagaa lahaa waxaan sii daynayaa 200 oo maxaabiis, oo waayo Xasan Sheekh ayuu dabada u luxayo. Firdhiye uu ahaa dabadhoon. Markii lagu soo quuskooyey inaanu Xasan Sheekh aanu u soo socon magaalada Laascanood, ninkii Firdhiyaha sidii nin ay naagtiisa ay ka duday wuxuu ugu dudayaa magaalada Laascanood buu ugu dudaya Firdhiye. Waa lala meeraystay. Xasan Sheekh iyo marxuunkii ra-iisul wasaare Xamsi ayaa sidaa ula meeraystay oo buulka Muumino kula meeraystay magaalada Laascanood. Boodhar beena Dhulbahanta waxay ka taageen magaalada Laascanood. Boodharkii markii cadceeddu ay dishay waa laga furay. Ilaa Firdhiye weli alaankaa wuxuu sugayaa cid ku calaama saarta magaalada Laascanood. Ilaa Firdhiye waa hogaamiyaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. War adeer, Laascanood waa Somaliland. Firdhiye, waxba ha isxiijin, dadkaaga been ha u sheegin. U sheeg inaad tahay bara saabka magaalada Laascanood. Firdhiyo, u sheeg dadkaaga, u sheeg inaad bara saab aad tahay, u sheeg. Dhulbaanta inay waalayihiin, inay miir qabaan, wallahi waa la kala garan waayo. War ma annagaa waalan mise iyagaa waalan? Macdan baa laga heesaya. Firdhiyow, ummadan beenta aad u sheegaysaa habeen iyo maalin aad ku leedahay Ceergaabaan weeraraynaa. War Ceergaabo futo aad ku weerarto iyo awood aad ku weerarto ma haysaane. War magaaladiina Laascanood yaanay qirinqiir idinka gelin. War Laascanoodiina mad ku faraadeegaysaa? Wallahi Laascanood baa lagu murmi. Intaad isleedihiin Ceergaabo weerara, waxaa ka dhow in Laascanood lasoo weeraro oon weerarno Laascanood oon qabsano Laascanood ayaa walaahi ka dhow inaad Ceergaabo aad weerartaan. War Ceergaaba igu soo orad maaha. Ceergaabo haddaad moodaysaan inay igu soo orad tahay, Ceergaabo tiraba saddex jeer baynu isku galnay. Saddexdii jeereed soo weerarteenba meedadkiina iyo dhaawacyadiina wallaahi ma waxaad kaga yaacdeen aagga Masagan yaa ayaad kaga yaacdeen. Bartaas ayaa dhaawiciin iyo meedadkiini maalin cadaad kaga yaacday. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Firdhiyaha oo taagan maxaabiista waxaanu ka reebaynaa saraakiisha oo sii dayn mayno. Lacalla haddii ay dhacdo maxaabiista inaanu sii dayno, sii dayn mayno Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka iyo saraakiisha kaleba. Bal in yar muuqaalka Firdhiye ila daawada.
Dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu bedelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan. Waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.
Waa idinka arkaya, waa ninkii Firdhiye ahaa oo diidan inuu maxaabiista uu sii daayo. Ninkii Firdhiyaha uqdad wuxuu ka soo qaaday markii Xasan Sheekh uu soo diiday, uu ku yidhi magaalada Laascanood ma imanayo oo kugu caleema saari maayo, uu marxuumkii yaraayee ra-iisul wasaare Xamsina ula meeraystay Firdhiye. Firdhiye waa kaa taagan, maxaabiista sii dayn maayo. Haddii lacalla aan sii daayana saraakiisha ayaan ka reebaya, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yagoolka iyo saraakiishii kaleba sii dayn mayno. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanta iyagaa isku ilaaliya. Firdhiya waxaa kale uu taagan yahay waxaan weerar toosa ku qaadaynaa magaalada Ceer Gaabo. War Ceer Gaabo ma soo weerari kartaa? Waa maya. Far ma kusoo taagi kartaa? Waa maya. Shan ma kusoo taagi kartaa? Waa maya. War Ceer Gaabo miyaanay ahayn tii maalinta cad meydadkaaga iyo dhaawacyadaada aad kaga soo carartay, Firdhiyo? Axmed Karaash baa laga hayay. Wallaahi Ceergaabo Gooja Cadda ka fudud. Waa laysgalay. Dagaal culus bay soo qaadeen. Dagaalkii culus cuslaayay soo qaadeen iyagii baa ku dhammaaday. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii bay kaga soo yaaceen magaalada Ceer Gaabo. War Ceer Gaabo waxa weeyaan waa tii meydkaaga lagu cashuuray. Ceer Gaabo inamadii yaryaraa ee casharada lama ilaawaanka idiin dhigay ee casharada sida fiican u bixinayay, Ceer Gaabo waa idinku diyaar. Ceer Gaabo waa idinku diyaar. War Ceer Gaabo yaa shan kuma soo taagi karta. War Ceer Gaabo iyo Laascanood horta waa laba kala magaalo. Magaalada idinkaa iskale, magaaladan kalena adeer annagaa iskale. Marka runta la isku sheegayo, Garxajis waa niman ciyaar ciyaar aan gelin, waa niman dhinacooga dhulka aan la dhigi karin, waa niman mitida yaa Ceer Gaabo qacantooday ku jirtaa. Inta Ilaahay ka sokaysa qacantooda ayay ku jirtaa magaalada Ceer Gaabo. Niman dhayal dhayal yaa dagaal lagu soo qaadi karo iyo niman magaaladooda lagu dagaalami karo horta maaha. Laascanood baa walaa lagu ayaa lagu dagaalami oo halkaa Laascanood baa laysku waraysanoo waraysi laydinkaga qaadi doonaa huwadi. Waxaa maskaxda loogu ridaya oo been loogu sheegaya magaalada Laascanood waxa weeyaan Naaleeye Axmed, Dhulbaante Naaleeye Axmed, ilan iyagaa ka soo qaxay magaalada Ceer Gaabe. Ceer Gaaba iyagaa ka soo qaxay Naaleeye Axmed, nabadiina iyagaa diiday uu madaxweynuhu u fidiyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa nabadii u fidiyey Naaleeye Axmed iyagaa iska diiday oo kuwa maanta magaaladii Laascanood ahayd yaa Naaleeye Axmed Yaa sidaa u dibad wareegaya? War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaayahe. Fi amaanillah.